Soo dirtay 1100, 100 waxay tiri ayaan bilan mushaali iigu raadi, sawir aan ka qaaday waa kuu soo diraya. 100 ayadaa iskale, ayaan bilan
Lacagta aad sugaysa total meeqa? Lacagta aad sugaysa total meeqa yahayd?
3000 iyo intaa waaye hadda aan kuu soo diray, fiir.
1100 aa haysataa.
1100, 100 ayadaa iskale. Ayaan bilan ay tiri mushaali iiga soo gad, kunkana anaa iskale.
Okay.
Xaalaysa waa boteerba beebidana caano yar siisanaya.
Haye, siisanaya. 3000 meeqa yahayd?
Ayaan bilan bay tiri mushaali iiga soo gad, kunaan gabadhaa ka hayaa yaa.
3000 meeqo? 3000 meeqay total? 3000 meeqa yahayd?
3400 iyo wax, fiiri meesha ka fiiri. Ani wiilal raxweyn igu lahaayeen aan gudaya ilaa hadda.
3400.
Xoolaheedii aan gudaya markaas waaye xaqii halkan keeno.
Laga jaray 1000. Waxaa soo hartay
2400.
Okay.
4000 eed waa kuu soo diray, 4000 iyo waxay ahayd kunaa laga
Loo qaybiyey labo, 1700. Okay, maxkamaddu waxay ku xukuntay 700 lagu soo celiyo, $700 aa lagu xukumay oo lagu soo celinayaa.
See 700 la iigu soo xukumay? $400 baaba rasiidka ku diray be, lacagtaa ku diray aawo.
700 lagu xukumay.
Daahir, xitaa miisaankii baa u dheer, ma ogtahay, Daahir Cabdi
Miisaanaa jiro, Daahiro walaalo, miisaanaa jiro. $400 aan ku diray aniga aan jeebkayga ka bixiyey.
Fiiri, 3400 ma ahayd divide by two?
4000 maya, 4000 iyo 4000 iyo waxay ahayd lacagta dhan markaan totolayna iyada ah waxayna markii intaan lacagtan ka jaray waa kuusoo diray, fiiri adi WhatsAppka, lacagtan kala jaray waaye.
Kun iyo todoba boqol Lacagta way khasaartay, maadaama ay khasaartay divide by two aa la dhahay.
4000 iyo jajabay ahayd. Maadaama ay khasaartay, ani 2000 halaysiiyo, ilaa hadda aniga lacagtaan gudayaaye.
Kun iyo todoba boqol 700 ay maxkamadda ku xukuntay.
Inta kale 2000 halaysiiyo yaa.
Najmo ku raalaha, 700 ah hadda lagu soo diray right now, 1700 saa ku qaado. Waa dadku waala weeye, ehel weeye. Adu laftaada xoogaa cay baa kaala dhacday, waa buubuuqdeen libaaxadda gabadha caysay iyadoo xaamilaha xogay.
Cayadaa rabaa Ani gabadhan cayadaa cayaa rabaa, ani caddayna ani kuu soo diray, naagaha igu soo dalabtay aan kuu soo diraya.
Ani hadda waa laga caddeeyey libaaxaddu adig ku caytamaysa.
May maqlaysaa, Daar Calasow?
Libaaxadda adig ku caytamaysa.
Horta dhegeyso, horta waa may maqlaysaa? Qofkay ayadu ku hadlayso.
Daahir, muudkan kuugu
Horta dhageyso, Daar Calasow, may maqashaa walaal?
Naagaha ani la ii soo diray igu caytantay, maxaa naagaha ani la ii soo diray igu caytantay?
Naagaha markaa ma 2 sano ka hor ba aniga markaad inabaysid, haddaad inabaysid 2 sano naagtan i eryanaysay i caynaysay, goormay labadaa sano naaguu joogan? Horta muudka gal walaalo intaan hadlayno. Talabaadna markaad leedahay ayada ha ii dhaarato, anigu maxaq baan ka ma xaq baad igu leedahay? Adaa xaqa lagugu leeyahay, dareecada islaamkana adaa maraysid. Muslimka Ilaahay say diinta u taqaanaa. Dareecada islaamka qofka sheegta xoolaha baa aabba kitaabka maraya ay diintuna marinaysaa. Laakiin anigu inaad inabtid ood walaa riba dusha iga saartid, miis waxaa la naar iyo riba yaa kulul, ribadaa kulul. Miisaan aan qaadi karin oo ribaa baa dusha iga saarta. Maxaa?
May maqlaysaa? May maqlaysaa, Amish?
2 sano ay caynaysa oo iyadoo meytiya Daar Calas oo la caynayay labadaas sano goormay ogaadeen soo dhex galeen?
Amish, may maqlaysaa? Amish, gabadhan Maxkamaddu way ku dhegaysatay, gabadha adaa la macaamishay.
Maqlaa huno. Ana xoolo kuma iguma lahay, alaabta igu leedahay, alaabteedaa soo sheegata meeshaan ugu soo diray.
Adaa tii alaab soo dirtay. Dhegeyso Amish, dhegeyso Amish, dhegeyso. Hadalka waa la kala goynayaa. Gabadhan lacag kaargooba ha gashay, waa qof dumar ah, lacagteeda wax badan bay ka maqan tahay, alaabta wax badan bay ka maqan tahay. Waxa weeye qof ganacsadaha oo ilmaadeer atii weeye. 1000 baa dhiibtay, 700 ku dar, ha lees cafiyo. Hadalku intaa ku dhammaada, hadal badan hooyista midgaara yaana mar dambe lees caayin, hadal xun yaa las dhihin. Gabadhaas libaaxadda adis cafiya, tan iyo adis cafiya, hadalkii intaa ku dhammaado, lacagtana bixi. 700 kugu xukumay, bixi, ha ka soo hadalka ka soo celin.
Walaa.
Ha.
Hadda haddaad igu xukuntid oo hadhow aniga eed kale iiga timaado, meytida ay iida i lacaayo, adi mas-uuliyadda ma qaadaysaa?
Anaa ka soo dhaansanay, maxkamadda laga ballaarana. Midda kale, Najmo, anaa damaanad qaad, Najmo hadalkaaga daba soo baqa.
Daahiro, Daahir Cabdaal Cali soo may maqlay?
Ha.
In adeero qalbi oo aniga waxa layga dhigay micnihi calashaanoo inaan gabadhan aan micnihi calashaanoo dulminay, ma fahmaysaa?
Kow.
Muhiimadda waxa weeyaan horta markay run run tahay, gabadhan iyo gabadhan anaa isbaray.
Imaad barin walaa, raggii i baray baa Daar Calasow jooga. No way, Daar Calasow ima nabi karto anoo taagan walaa.
Aamina, muudka walaal.
Labadii ragoo I baray baan lambaradooda kuusoo dirayaa, wac. Aniga ayada imay barin. Laba nin oo mid sacad yahay wiil reer Daawud aniga i baray.
Muudka gal dee, muudka ku jiray maanta oo dhane.
Maxaad ii nabi? Ma hadal baa ku dhex yaal aniga adiga? Horta maxaa naga dhexeey? Ma hadal baa na dhex yaal?
Muudka gal.
Ma hadal baa ani adiga noo kala furan?
Muudka gal, muudka gal bal horta.
Maxaad igala gogosanaysaa imika? Ani ma hadal baa naga
War walaal, maxaa qaldanta, Daahiro?
Dee aniga ma xoolaad igu leedahay? Ma naagtii xoolaha ay ku soo adeegsato igu hadal ku leh?
Baan iga gal muudka bal horta. Ila waa lay
No, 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 walaal, shoobadayda waad ka fogaan.
Gabadha hadal oo Waxaad ku tiri, dhegeyso Amiish, waxaad ku tiri gabadhan ayaa isoo cays oo ayadii soo cays.
Qolkayga markaa kaasoo ballaadhinaya.
Gabadha ha ka jawaabta eedda loo jeedi, aan dhegeysan. Gabadha xaq bay u leedahay inay ka jawaabta eeddaada. Adaa ku
Aad iyo aad, aad iyo aad, maxkamadda aad baad u mahadsantahay, adeer. Inuu adeer warta aad baan dhammaantiin ba idiin wada salaamaya. Muhiimadda waxa weeyaan, maanta waa bil khayr qabta, waa bil Ramadaan. Waxaan ku dhaaranaya oo igu wallaa oo igu bilaa oo igu tolaa, waa tii baan kur saddex wallaahiyo boqollaa lagaga tagaaye inaan gabadha anigu WhatsApp ugu keenay baan ku dhaaranaya. Ma fahmaysaa? Waxa weeyaan gabadhaasna muhiimadda koobaad kow anaa horbarto businesskeeda ay iila timid gabadhaas. Ma fahmaysaa? Markay gabadhaas iila timid, gabadhan Amiish anaa usoo qabtay, usoo xidhiidhiyey. Amiish waxay samaysay gabadhii intay markii koobaad la hadashay, markii dambe luuqa inta iisoo gashay oo laysku fahmay. Markii hore sheekadii waxay igu tiri ma beriiseen baa rabaa inay ka dhex beriisay meeshan. Waan dhahay anigu koley kuma jire, haddii adiga iyadu ku wada heshiinaysaan inaad ku wada heshiiya. Damac baa markaa Aamina galay. Anigu dhexdoodii baan ka dhex baxay. Gabadhan dhinacaygan businesskeedii uga gaday, aniguna aan ka gadanayay. Aamina markay tay doonaysay aan kula heshiin waaye, waxay samaysay inay dhabar jabasho igu samayso oy gabadhan igu soo toogato, ma garata? Waa anigana gabadhii marka alaabteedii intii aan u gadi karayay waan u gaday, waxna dee miisaankan markii hore kaga sii bixiyey oo anaa usii diray. $200 baan anigu markii hore u diray. Mintii dambena aan usoo ururinay, waxna anoo haya, waxna alaabtii ii taale, waxna deynta iga maqan tahay. Baa in adeer waxa dhacday inay gabadha igu soo dirtay gabadhan ay ku tirahdnaa naagta lacagta way kaa dhacdayoo lacagta waa loo keena.
Kow.
Aamina dhabarjabin bay igu samayso sheekada iyadoo ku jirta ciyaal yaroo aan dhalo oo midi xanuunsanaysa in adeer balday inay gumeednimada intaas leeg. Ciyaal yaroo aan dhalay oo wadankii jooga, Aaminish inaan waxba u geysanin bay sawirkooda lacag ku bixisaa. Oo midi otiisantahay, curadaydii tahay. Waxa dhacday WhatsAppka dhag iigu soo siisay. Wallaahi idii baan ku halka aanan kaga nabadegin baan ku uri oo masiibo xawaaqib alle igu ridaa. Waxba noomay dhexayn, dhag bay WhatsAppka igu soo siisa. WhatsAppkii hore horta block baan saaray gabadhan. Dagaal marka WhatsAppka dhag igu soo siisay, inamaa waxaan ku aniga Amiish maxaa naga dhexeeya? Waan yaaba. Inantan bay kaxayso, TikTok baa laisla aaday oo inantanoo hadda imika inantan meesha isla yimaadeen oo TikTok la geeyo oo nimco waxaan ku leeyahay lacagtayda iyo lacagtayda iga damacidaha la siiyo. Aniga waan xanaaqo, reefiska isku rogo. Waxaan dhahay aniga maadaama aad halkaa i geysay, wax allaale waxaan ku siinaya amaan ku ogolay ma jirto, cirka aad ka soo gooso. Halkan bay kasoo baxdo, inama reerka oo sacada bay iisoo dirtay oo maxad baraan isla nahay oo anaga aan isfigno. Inamadii baan WhatsAppka inta kale waxaan ku uri aniga inay ceebayso anigoo walaasheeda waa facal khayr u sameynayay oo anigu aan intaan aaminay aan lacag u diray, anoo aanan micne casaano barashadeedu keliyaata aan ku aaminay, alaabna aanay markaa iisoo diray inay ceebayso, maxaq bay iigu leedahay gabadhan? Marka Amiishtu bal hadda u fiirsa Dairo, dagaal bay igula jirto, iyada TikToka geysay gabadhan.
Kow.
Halkan baan ka soo baxay, waxay igu tiri inantan faataxa kuu marayaa.
Ya.
Bir Rabadaan beed waxaan ku faataxa ima maraysid, ma heshiinaaniya adigu. Soo dhawow, lacagtii waan ku siinayaa, ila tacaamil. Adigu inamadii baan xalxaliyey, adigu sheekada aniyadu waa isku fahnay, WhatsApp baa isla galnay, sidii baan lacagteedii inanta anigu aan ku siiyey, sidii aan ku siinayeyba oo la tacaamila. Waxaa dhacday WhatsAppkii gabadhan ay iga soo wacaysay Aaminadu ay iga soo hanjabsay, ciyaalka sawirradooda iga soo dirtay, waan iska bedelay, WhatsApp cusub baan qaatay. Waxaan u diray Najma, u diray, waxaan ku WhatsAppkan baan qaatay inaad erkan iga soo wac. Amiish dagaalkiiba sidii iigu waday, ciyaalkayga yaraana eeg iyadaa bartaa babliga keentay. Halkan baan ka baxay. Maalin maalmaha kamida group WhatsApp inama reerkaayo iyada isku cid yihiin baan group aan micni casaan oo hadalku naga xumaada. Hiila iigu timid. Hiiladii markay igu timid, WhatsAppka ciyaalkii yaraa iigu soo dirtay iyo aabahooda Facebook inta looga soo qaaday lacag ku bixisay. Waa dareemi karaysaan hooyo ilmaheedii laga soo maray. Gabadha Najmaduna luuqa iigu jirtaa, waa i babinaysaa, waxay leedahay naagtii aad i bartay ee aad lacagtayda igu bartay, maxaan dhahay, lacagtayda iga qaaday eed arogeed alaabtii aan u diray way nahaabtay, WhatsAppkiina block bay iga saartay, wax alaal wax ii ogoshahay male. Isug baan ku idhi haddaba si aan ku keenaba ilmahaygii Naagta keentay anigu adeer uma abranayo sawirad oy familkeedaba soo gurta.
Kenya.
Halkan baan ka soo baxo, Queen Fostan geeye.
Waxaan idhi Soomaaliyey, gabadha aniga gabadha Najmaan la tacamula, waxaan ku Najmaso aniga iguma eedin sidoo imelid gabadhan adaa ay baree kaala.
May hadday ilmahaaga faragashatay ee inaad iska celiso xaqa u leedahay.
Yes, in adeer, waxa dhacday waxaan ku uri idhegayso, gabadha ilmahaygi soo qaatay baan ku uri cadow badan baa Daahir oo leeyahay, gabadh meega gajiida baanay, ma garata? Dad badan baa aniga cadowgayga oo de madhibaanka dhexdooda ciyaalkii yareeraa 24 hours naag waliba intii soo qaata laygu caayaa. Aniga halkaasaan ka baxay, waxaan soo qaatay sawiradeedii, Queen Fostan aaday. Horta sawiradii baalka igu jira waxaan dhahay, Najmo, inakeen lacagtaadii sooma rabtid, ina maray. Queen Fostan geeyey, iisoo qabo. Markaan ku Najmo, Najmoy, maxaa lacag gabadhaa ku leedahay? Amiishtii baa lagu sheergareeyey, way isku xaartay mar alaali markay aragtay inantana aragtay. Daahiro imika dhaartan ay ku dhaaranayso ay leedahay waan dhaaranayaa, iyadoo jamac loo joogo, Xamdi Canje xisaabtii xisaabsay oo Queen Foster xisaabsay oo xisaabtii la wada jaray oo la yidhina intaa qaado, intaa maxaa la dhahay iyada loo tuuray, intaana waa shaaheedii la yidhi, ayay dhaaran weyda. Aaminay bartaa ka baxday, lacagta xitaa lala tacaamul la bixiya bixin weyda. Hadday dhegayso, waxa dhacday inay aniga igu aflagaadooto. Aniguna feerastigii koobaad gabadhan anaa isbaray. Waxay waxaasoo dhan iigu samaynaysa ciyaalkayga iyo rukaantay waa gabadha inay aniga iyada naga dabdhex shido, gabadhaana ay maxaa la dhahay dabamartan inta ku samaysa lacagteeda indha saracaadiso. Aniga waan soo baxay, sawiradii ciyaalkayga sidii uga laalaadaa. Waxay leedahay imka ayeeyday baa la keenay, aabbahay baa la keenay. Aabaheed anigu maan keenin, gabadhii gabadh sheekhaala oo ay lacag ka dhacday oo TikToka keentayba aniga sawiradan oo dhan iisoo wada dirta. Sawirka aabaheed alla kuuma sama darnaadaan ka soo qaatay iyadoo lasoo duubo TikTok uu jarjaran yahay. Sawirada kalena adeer sida iyaduba lacagta ugu bixisay baa ana lacag ku bixiyaan keensaday, xiniyaheeda xiniyahaygaanan fuula. Ma fahantay? Waxa dhacday inantani inay sidii iiga daba hari weydo. 24 hours qol bay soo furataa, caruurtaydii yareed bacayda bahala dhalaay dhiladan in autismka qabtaad dhashay eeg, nin dhallaankaaga eegay baa la dhiiridaadu doonayaa in adeer. Caruur yaroon dhalay oo habaryar tahay ninta inta lacag ku bixisay sidatay ka laalaada. Reason uga laalaaday baan garanay. Inantan Najma marka luuqa iga soo wacdo ay daraa lacagteedii baan doonaya, waxaan dhahayay sida aniga adigu isku xalinay baan iyadana laydin xalinayaa. Inaadeer hubka dhig, imaadeer baatiin, yaan laysku keen maqlin, cadow badan baan leenahay, joog wallaayo bilaayo tolaayo baan ku. Iyaduna dabbi xalkan igaga babinayso Najma iigu soo dirsay markay saaxiibka ahaayeen. Najma igu soo dirays oo Najmo ku tirnaa sawirada ciyaalkeedaan ku haya, lacagta naagtu kaa damacdayna mar luuq WhatsApp waxaynu aadanaa TikTok, saasay sawirada ciyaalkay ku yimaadeen. Aniguna in adeer dabagal dheeraan sameeyey, lacagaan bixiyey, lacagtay bixisay xiniyeeday fushay ciyaalkayga doonteen, aniguna ayeedeed ku doontay, familkeedu kusoo urursaday. Wax iska celin baan ahay anu gabadha anaa dee micni cashan xiniyahayga u fuulay. Inanta Najmaa timid. Najme in adeer damaanadeeda anaa lahaa, gabadha Ilaahay ka sokow anaa isbaro wallaahaya. Wiilashan ay sheegayso ay leedahay wiilal reerkaaba ay barayna gartayadii bay kusoo galeen ay yimaadeen. Hataa ila soco. Inanta miisaankii oo u dheer in adeer, miisaankii Daahir in adeer u dheer aan kuusoo dhigay Daahir, miisaankii oo u dheer lacagta 4500 oo isku noqotay macal miisaan macal alaabteed waxay u dhiibtay Daahiro, waxay u dhiibtay baati karaysa, waxay u dhiibtay baati kale oo caadi oo mid waliba baan kuri garbasaaradeedii macal gogoradaheedii wataan, go'yaal sariireed bay u dhiibtay badan. Aniga waa iga miisaan badan, waa iga alaab badneed. Waxay dalbatay 100 kiilo alaaba. Anigaan kuri baa ku dhaaranayaan kuri intay soo wacdan igu tiri miisaankii baa igu kala goo, wallaayo bilaayo to labadeedii dhagoonta dhigtay iibisay. Ma fahmaysaa? Ismaan lahayn dee waxaasaa dhacaya. Aamina kadib waxay samaysay inay tiraahdo libaaxadda iisoo dirsatay, libaaxadda iisoo dirsatay ay caynaysaa libaaxadda iisoo. Libaaxaddu waa gabadhaad ilmaheeda walaal keensatay, waa gabadhaad qojqojayso caynaysay. Anigoo aan anigu gabadhan iyaga aan kala damaanad qaato oo aan baray fadligay ku baray bay intay daba martisay carruurtaydii keensatay iyo caynaysay. Aniguna anaa xalkaa geeyey gabadhan lacagteeda inaadan la raacdaynayay, inantana anay ii haysata Daahiroo guntiga inaadeer igu dhegan tahay, anay ileeda lacagtaydii adaan ku haystaaye ii raacdee oo wallaahaya. Ma fahante? Amiish meel aan lala aadin Daahiroo male, Qololka waaweyn qol aan lala aadin male.
Hadda haddaas cafisaan dhib ku tahay.
Ma rabta dee inay xal gaadho, bal adigu waa kaas
Maya. Anaa xalka gooyey, 700 ka qaadayaay, hala is cafiyo.
Aniga Daahiro may maqli?
Ah.
Aniga Daahiro horta micnihi calashaan waxay igu samaysayba samaysay, naag iyo naag baanu nahay.
Kole aniga dhibaato imay geysan, ilmo yar habaruta dhibaato u geysto, hablo yar yara, ma fahanto, inta age iyagoon bay cafiska weydiisanaysaa iyado, ma garata? Muhiimadda meesha waxa taalla ma garanaysaa? Gabadhaas Najma waa Daahira, waa gabadh yaroo masaakiino wallaahaya. Nairobi bay joogtaa. Qaxoontigay halka inta luku gasho kaga soo baxday, waxaan kuray meelaha qaarkood baan kuray ay ilmaheeda u bariisaysaa. Hooye ma aaba ma caawiyo, ninkii ilmaha dhalay kuma caawiyo, cid xigaalo ku caawisa male. Aniguba damaciga geli waaye, inantaa in adeerteeda ha ka soo garbaxda in adeer, haddana xaqii baa hiiliyey in adeere, de ha looga dhiciyo in adeer macan Daahiro. Wallaahi teeda kaledan 700 lacagtu in adeer Daahiro kuma go-ayso lacagtu, wallaahi lacag badan bay ahayd in adeer. Gabadhan shuraaka waxay kulahayd niman raxweyne, nimankiiba xitaa ku dhegan ilaa xitaa lalaankaabaa lacagta in adeer tafloogu dhegan yahay, ma fahmaysaa? Marka anigu waa in aadan waan isxaliyay kartideedii, naagnimadeedii aan isku xaliyadoo lacag igu lahay 3000 bay waxay igu lahayd, 2000 iyo waxa igu yeelatay aniga 200, ma fahante? Kartideedii, naagnimadeedii, xiniyahaygaa alaabtiin xitaa qaarkood aniga laygama iibsaninba.
Xukunka kiiskiina waa dhegeystay.
Ma iska iibso, ma iska dhiibto.
Xukunka kiiskiina waa dhegeystay. Dhegeyso, oda adeerkiinaan ahay oo u timaadeen, aniguna cay kuma rabo, amishna cay uma rabo.
Daahiro, intaada xukunka aada fulin, laba erey ma ku darsan karnaa?
Haa, ku darso.
Gabadhan oo kaamirada u furanta Maraykanay joogtaa, soo maa?
Haa.
Gabadha xoolaha soo dhiibtana Nairobiyay joogtaa.
Haa.
Gabadhaasi kareemankay hayso lacagtiisiyaa laga rabaa sida loogu soo dhiibo. Sharciga ganacsiga markay kareem noqoto, kareem ka soo wareegatay 2 sano iyo xoogaa, dheedkiisii baa dhacay, iyaday u taalaa. Gabadhan masaakiinta oo Afrika joogto xoolaheeda way ku qasban tahay hadday rabto oolaad xalaala iyo guri xalaala iyo ilmo xalaala iyo nolol xalaala. Hadday rabto gabadhaasi masaakiinta Afrika joogto xaqeeda way ku leedahay, diinta Islaamkana way qabtaa. Waxba yaysa dhihin alaabtii way ii soo dhiibtoo sideedii u yaalaa ilaa 2 sano baqaar buu yaalaa. Ayada ha gadato, maciishadee doonta ha kala bixiso, laakiin 3000 iyo 400 iyo jajabka way ku leedahay. Waxna ii cafi, waxna aan bixiyo, waa shay la garto waaye. Laakiin sharciga hadday noqoto gabadhaas lacagta waa lagu leeyahay. Wabilahi tawfiiq.
Okay. Waayahay, waa ku dhegeystay. Gabadha inaan ku seexana ma rabno. Gabadhaas waxaan kugu xukumay $700 inaad dirto beritoole. Haddii mar dambe ay ama libaaxadda ku soo cayso ama Najmina ku soo cayso ama warkaas uu soo laabtana, anaa igu imaanay. Gabdhaha adeeryaraa u ahay, caydiina iyo xumaantiina ma rabo. Waxaan waa la duubaa. Mar dambana adigoo ilmadadu waa ka soo hadlin, wixii ka raaligelina waa isaga imaan doonaa. $700 kugu xukumay, bixi. Hadalku intiisa ku dhan yahay. Waa soo dhegeystay, markaasaa idin leeyahay arrintaas soo qiimiyey, meel kale qish ka helay. Haye Amish, dhimaa ku qabtaa? Hadal Amish, mugsaba.
Horta mid baan kuu sheegaya. Gabadhaa hadda waxay tiri xaqa gabadha way kugu leedahay. Afka ii qoyan haddaad u hadashay maalin afka kuu qoyanayn baa imaan ah. Ilaahay markaad hortaagantaad kelmadda horta markhaatiga ii furaysaa. Thank you, sister. Ilaahay hortii bad aniga iyada markhaatiga noogu furaysaa.
Waaya.
Aniga Daaro Calasa waxaan ku qanacsanahay gabadha dareecada Islaamka in lay mariyo, sababtoo anigu xaqaan cunin baa dusha layga saaran. Xaqa caruurtaydana ma cunin, anigana ma cunin, awlaadaydana ma gelin. Yaa xaqaan aniga arkay aan cunayna ma jiro, ma fahantay? Alaabtan ay sheeganaysana de anigu uu yaallaa. Badeecad baa la yidhi Soomaa, qof walbaa badeecad leh. Badeecad ninkay ka halowdaa iskale. Anigu badeecad ani ma lahayn, ayadaa lahayd. Maanta dhan waxay ilahayn faa'iiday saartay. Faa'iide haddaan saartay, xaggeen faa'iide kaaga saartay? Anu xaggeen kaa weyda codadkii faa'iidada aan kaaga saaranaya? Daar Calasow, hal maraa noo dar, ma adiga kuusoo dirtoo noo dar.
Warka badan dhaaf, $700 bixi. Intaa warka
Daahiro Xamdi Canti.
Naagtan iga aamusi, Daar Calasow, please. Intaan adig kula hadlayo, naagtan iga aamusi.
Hadda Aamus adiga waa kaa soo dhamaatay.
Shut the fuck up, sister. Adiga xoolo, ani adiga xoolo
Hadda gabadha ha caay, way kaa aamustay hore u
No, iga aamusi. Haye walaal, sug. Ani ayadaa shaqo iyo shuqul iskuma lihin, ma garan sugan.
Libaaxadda ma maqleen?
Daar Calasow, beebida oysa.
Sharciga maxkamadda libaaxadda sharciga maxkamadda waxaa waaye hadday ku cayso Dhegeyso, sharciga maxkamadda waxaa waaye
Daahir dhegeyso, Daahir cay ma dhahayo, waxba ma dhihin inaad canjeex baa markhaati
Eeg, dhegeyso Daara Cali soo gabadhan anima xoola igu leedahay, ma inantaa kor ila joogta aniga iyo iyada xoola isku kala xis noo kala garqaadaysa.
May maqlaysaa libaaxad, may maqlaysaa?
Ana ayada xoola igu leedahay.
Sharciga maxkamadda waxaa weeye hadday ku cayso waa iska caayi kartaa. Hadday ku cayso qofka idu ay wax ku tiraahdo waa iska dhigi kartaa. Sharciga maxkamadda waay.
Ma dhahayo anigu gabadhan ba xaqeediina aabba u rabaa, Daahiro.
Xaqa ma hooyadaaba ii dhiibatay marka?
Igu sheegan mayso.
Hooyadaaba ii dhiibatay xaqa. Ma ii hadalo iga fooday bay ku tiri garkana loo kala qaadayo. Ta kaala iga qaad marka haddaad adigu haddaad ka socoti, kaala aniga Nimco iga qaad. Haddaadan adaga anigu khaladka hore igala dul tagday iyo neefta uraysada aniga ila soo doonanaysa.
Amiisha, hal mar babyga aamushi, waa ku sugeynaya.
Fuck, man.
Yaa alxamdulilah, dhagaha iigu jira carruurteyda maysan maqlin. Intaasaan ku fiicana TikToka dhigtaan gashtaa moogta Bluetooth waxaasaan u isticmaalaa maadaama carruur aan korsado. Taa marka laga soo tago, Daahir, mi maqle?
Haa.
Miyahow, maxkamadda islaamka 700 iyo ka badan macalaa faa'iidadeydii baa la saarayaa. Miya ganacsiga nuuciisa kuu sheegaya maanta shay dhac shaygii markaan aniga kuu soo dirayey, boosadii la soo baxay, soo qalabeeyey, kuu soo diray, 2 sano iyo hodhodho iska haysatid, weliba adoo uur leh see noo sheegtay, kadib dhashay ma ahayd, ma aqaan, 2 sano cunugeeda jiraa see noo sheegtay. Meeshaan hadda 700 waa kasii fogaanayaa. Niyahow, gabadhaasi afarta faataxa in loo maro aan waxba laga qaadin halkaasi ka baxdo, iyo inay xoolahaasi iyo sideedii wixii lagu heshiiye siiso, labadaas mid ha doorato. Anagta maxkamadda iyo tii maxkamadda u aruurinaysa gabadhaasi masaakiinta oo Najma, labadaasi mid ha raacdo. In faataxada loo maro ayadii iyo kareemkeedii iyo waxeedii oo dhan ha isla dhacdo, ayse ahayn lacagtii lagu heshiiyey. Wa uufuu axduhu ina axduhu kaana mas-uulan, Ilaahay yidhi, ballantii iyo lacagtii ha bixiso. Daahir, 700 ka badan baa gabar maskiina oo Afrika joogtay ka baxday. Maraykan bay joogtaa, jisaar bay wataa, jeejees bay wataa. Waa soomanaa, ma raba aniga inaan soonkayga ku furo, laakiin awood bay u sheeganaysaa. Dulmigana Ilaahay raalli kama ahan. Qof maskiina oo Afrika joogo inaad intaad xoolihiisa qaadid, ku jisaartid, daba socotid, Ilaahay raalli kama ahan. Daahirow, bool baad tuuraysaa. Meeshu waa maxkamad. Gabadhan faataxada inti loo maray inay daaqadan ka degto ee banaankeeda aado, gabadhan Najmana Soomaali aruurisay inay gabadha lacagtaasi bixiso. Wax ka dhaxayso oo Ilaahay abuurta ma jiraan. 3,400 waxay dhihi kartaa, walaal, wax ii cafi, waxna aan ku siiyo ama aan kuu yaryareeyo. Maxaa isjiijiid iyo ismurmurankeena, Daahirow? 700 hoo ma qof Afrika joogo been ku soo qaado, xoolihiisa ka maqan oo irsaaqad ka raadsanaye oo caano ku dabaranayo, adeeg ku dabaranayo, ijaar ku dabaranayo, wax kasta ku dabaranayo, weliba dumarna ay sii tahay, usii dheeri tahay. Ilaaha laga baqo, Daahir. Marka gabadhaa labada mid soo aradhe ku dhab
Dhegeyso walaalo, adigu maad Ilaahay ka cabsatid? Adiga hadda bay dulminayseen.
Walaal, kuma dulminaya.
Wallaahi bilaahi talaa hadda bay dulminaysaa.
Waan ku dhegeysanayna caawa.
Qof muslima haddaad tahay sidaaba maad hadasheen, haddaba adaa ay dulminaysid.
Ama faataxada qaado ama xoolaha bixi.
Xoolo aan cunin baad ugu dulminaysaa. Faatixada hadda haddaan anigu xoolo aan cunay hadda now, faatixada laymar waa ay qabato marka.
War xoolaha guriguu kuu yaala, xoolaha maxaa kuu yaala?
Xoolaha
Adaana dhacisay, adaana ugu talagashay, adaana iibin weysay.
Ma anaa xoolaha ma cunay marka anigu ay dhegeysan walaal, xoolaha anigu ma cunay, ma waa lagu soo adeegsaday adiguna?
Waan ku maqlayey, waanu ku dhegaysanayey markaad baqaar buu ku Daahir markuu ku weydiinayey uu ku yidhi aawa alaabtiisa, waxaad ku tiri baqaar buu yaala.
Maa lagu soo iibsaday? Hadda dhegeyso, qof muslim haddaad gabadha alaab
Baqaarka waxaad u dhigtay inuu dhaco, uu madoobaado. Waxaad u iibin weysaad u gedi weysana waa xaasidnimo kugu jirto waay. Anaga waa garanayna, qurbahana waa joognaa.
Ma gadayo, maxaan u gadayaa gabadha? Ma wanaagan ugu gadaya?
Waa kaa. Sii Daahir, furka hadda haddii laga furo waa wada madooyin. Yaa gadanaya wax dhacay? Qofka gadanaya waay, because xaasidnimay meel u dhigt. Maanta Daahir, ani haddaad alaab ii soo dhiibatid, aad iigu tiraad, walaalay, alaabtaan ii siqbey oo ii gad, aan alaabtii kuu gadi waan baqaar kuugu gurso, xaasidnimo maahan? Waa ugu talagalay dee, waa ku talagal.
Aniga waa kuu fududeeyey, amishay. Adiga waxa oo dhib ku haystaan kula yaabanaha dabeecadaada. Adig maxaa waxbaa kaa qaldan? Waaba kuu fududeeyey hawshe, hawshan kuu fududeeyey.
Waa gabdhaan kugu afduubay, dadkianba kugu afduubay, intaan kugu xukumaa iska aqbashay adeer. Maxaa dhibaan ku geliyay khayradan? Wixii yaraayeen ku yiri bixi bixi, hadalka iska dhaaf badan, faraha badan. Dadkan haddaan dhex gasho isla waalinaysid. Siyaa kugu xisaab falay mana fahmaysidba, waaba kugu xisaab falay waxaaga ma iska soo gabagabaysid.
Maxaad markaa maxaad igu xukuntay marka?
$700.
Hay, waa diyaar.
700 bixi, gabadhaas Najbaa u dir, wixii kadib baan isku soo laaban doonaa shir.
Lambarka ii weydii marka lambarkeeda.
Adiga ha kuu soo dirto Daahir, adiga u dir.
Ay, lambarkeeda waa hayaa, lambarkeeda yaa kusoo
Adiga u Daahir, adiga ha kuu soo dirto, adiga u dir gabadhaas.
Taasna way samayn kartaa.
Marka daar.
Aa, nambarkaaga si adiga ha kuu soo dirto Daahir.
Okay.
Hadhow hadda waxba ma helina imaanaysa mogido iyo isdabajiijiid kale adiga lagu soo dira, adiga sii.
Hal mar sugala, maxaa lagu soo diraa lambarkiisa? See lagugu soo diraa?
Ana nambarka soo siinaa.
Lagu siiyaa maseelaa lagu siiyaa mase waxaa lagu siiyaa nambar Soomaaliya mise nambar Kenya?
Qof la raadsana, qof la raadsana ina seelada seela ma haystaano, laakiin qof la ina raadsan.
Cash App ma haysataa?
Ma iska dhaaf waxaas loo Nambar waxaa ku
Labadaba ma isticmaalo wallahi.
Okay.
siinaa Kenya.
Nambar Soomaaliya lagu siiyaa ku dir.
Nambar Kenya ha ku siinaya, nambar Kenya oo ku diri karta.
Laakiin Xawaalada waan tegi karaa, M-Pesa loogu diraa.
Ha, M-Pesa ku siinaya.
Okay, lambar M-Pesa lagu soo diray, WhatsAppkayga waa haysaa malana.
Ha, waa hayaa nambar M-Pesa.
U dir Daahir, u dir, haa, nambarkaaga.
Dagaalka intaa ku ekaado libaaxadda iyo adigo soo laabanayna iyo Najmo markaas soo laaban doonaa. Iska baxa, habeen wanaagsan.
Najmo hadal leh, horta Najmo hadal leh.
Najmo waa afduubanta.
Marka Najmo marka waa maskiinta ya laa ilaaha illa Allah.
Daahira aniga iyo afduubay aniga 4000 iyo jajabay ahayd lacagteeda, 1000 bay soo dirtay, 100na waxay tiri iiga doon, maxay ahayd, ayaan bilan, maxay ahayd, mushaali iiga doonay tiri. Ma fahantay walaal? Adiga waa mahadsan tahay.
Bal tuura lagu soo qorooyaa marka, sorry abaa, Adduunyo waa waxaan maalin kala helaysaa.
Maya, maya. Gabdhaha adeer, gabdhaha maxaan barra waa gabdhaha maxaan barra waa faan.
Ilaa haddaan gudayaani, ilaa haddaa lacagtii gudayaa.
Fiiri, mii maqle Najmo?
Ilaa haddaa lacagteedii gudayaani.
Najmo, waxaan waa adduunyo, ma fahantay? Aakhira ka badan lacagtaasna Ilaah baa kuu barakeynayo. Faatixadan kuu maraynaa, irsaaqada xalaala inuu Ilaahay ku siiyo.
Ay, maxkamadda faatixada ha ii martay, maxkamadda faatixada ha ii martay.
Maxkamadana ha ku tufto, ka ballaari.
Ay, ha laygu tufto.
Ka ballaari, ha boolla u tuur, boolla tuur, bool tuur, tin daraama dhaho.
Bool bay ii tuura.
Kugu soo qoreere 100 koonisna ha lagu dhufto gabadhaasi oo xaalmarina.
Maya, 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 maya.